Waxaa jirta su'aal aan asxaabta soo weydiiyey, su-aashaas oo ahayd maxaad ku qabtaa, maxaa faa'iide ah oo aad ku qabtaa qabiilkaaga? Su-aashaas almost ilaa 600 ilaa 700 oo qof ayaa kasoo jawaabay, oo runtii ay noqotay inay kasoo jawaabaan. Dad kaloo badan oo ay gaartay oo aan ka jawaabinna way jirtaa, oo ka gudbay. 600, 700 oo qof markaan qiimeeyey, 550 ka mid ah waxay yidhaahdeen wax faa'iide ah iyo wax horumar ah iyo wax hor u socod ah iyo wax dan ah oo aan qabiilkeena ku qabno ma jirto, aan ka ahayn litacaarafudaas, macnaha in uu qabiilku ma aragtay aqoonsi yahay oo reerka aad ka dhalatay nasabiyadaada keliya la ogaado ma ahane, wax kale oo faa'iido gaar ah oo aan ku qabno ma jirto ayay dheheen. Qaar baaba waxay lahaayeen waa jeclaan lahay inaan isaga baxno, oo celcelis ahaa, kuwa celcelis ahaa oo aan celcelinayay, waana war u kaadi, war qabiilka ka bixin, war u kaadi. Haddaba waxaan kaloo iyadana jirtay mid kale oo runtii gabar dhalinyaro ah oo waxbaratay, iyadana aan ka naxay, oo odhanaysa qabiilkayga waxba kama faa'iidin in laygu caayo maahane. Gabadhaasna waxaan leeyahay, weliba dhakhtarad baa lagu sheegay gabadhaas, gabadh dhakhtarada inay tahay. Waxaan leeyahay waxtar baad leedahay, Soomaali baa kugu faanaysa, dadkan kale weliba reer abtiyaashiiba aad iyo caaya bay tiri. Marka aad baa uga xumahay. Waxaan leeyahay gabadhaas annaga ayaa kugu faanayna, maadaama qof wax baratay oo aqoon leh aad tahay oo dhakhtarada oo dadku ay ku hirtaan aad tahay. Waxa weeye aad baan maaragtay aan kugu hanweynahay. Walwalka iyo walaaca iska dhaaf, ha isniya jabin, hore u soco. Marka su-aal halkaas ka imaanaysa ayaan rabaa in aan idiin raaciyo, maadaama aad badankiin aad tiraahdeen qabiilka waxba kuma qabno. Waayahay, hadeednaan qabiilka waxba ku qabin oo inaan qabiilka waxba ku qabin, maxay tahay sababta keenaysa marka in aynu dhiig u daadinno, in aynu famil u cayno, in aynu u doodno, in uu dhiiguna gubto markii maaragtay howlaha qabyaaladda lagu jiro? Maxaa ugu damqanaynaa marka oo dagaalka intaas la eg iyo fowdada intaas la eg aan ugu gelaynaa? Maxaanu isugu dilnaa oo maaragtay midaan wax baran loogu dilaa, mid wax bartay oo aqoon-yahan ah loogu dilaa? Maxaa aanooyinka qabiilkeena, maxaad ma aragtay, maxaanu u jecelnahay Soomaali haddaan nahay oo ilaa hadda aan uga soo kaban la'nahay qabiilkan iyo qabyaaladan? Macnaha ileen qabiilku waa qabyaaladii la huuriyey, waxba kala qarsan mayno. Su-aashaan kasoo jawaaba, maxay tahay sababta haddiiba uusan faa'iido noogu jirin, waxaan faa'iido kugu jirin aad ugu dagaalamaysaa, ugu murmaysaa, oo aad ilaa heerka intaa la eg dagaal aad u samaynaysaa oo aad ugu damqanaysaa, oo maanta haddii waxyar maaragtay qabiilkaaga la caayo aad ugu gubanaysaa? Maxay tahay sababta? Faa'iidada noogu jirtaahi maxay tahay? Qabiilkaas sidiisaba ma ku ekeyn karnaa waxaan la yidhaahdo oo ay diinta noo sheegtay oo la tacaarafuuda ah? Ma ku ekeyn karnaa? Haddaan intaas ku ekeenno, faa'iido ceynkee ah intee la eg baa helaynaa? Waxaan rajeynayaa su-aashan inaad iiga soo jawaabi doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Saaxiibyaal, aad iyo aad aa mahadsantihiin.